Marka maanta waxaa dadka dhexdooda aada ugu faafay waxaa loo yaqaano xoriyatulqowl iyo xoriyatuladyaan, waxyaabaa noocaasa. Waxaasina markaad u fiirsato wax xaqiiqala maaha. Waxay iyagu ogol yihiin haba xumaadee ayuunbay ku baaqayaan dadku inay xor u ahaadaan, oo xor in loo ahaadana ay difaacayaan. Laakiin waxa wanaagsane Ilaahay uu jideeye diinulislaam ka mid a, qofka doonaya xorriyadda isaga la siin maayo. Oo gabadha muslimadda ee maanta dee Faransiis joogta inay ama dee waddamo kaloo fara badan oo galbeedka ku yaal inay xijaabkeeda wax ku dhigato ama ku shaqayso looma ogola. Xorriyaddii la sheegaya markaa meeda? Ninka muslimka ee Yurub jooga afar dumara inuu guursado looma ogola. Masaajidka ku yaala Yurub aadaanku inuu dusha u baxo, dadki way doonayaan, waxay leeyiin waxaan doonaynaa aadaanka inaanu samacadaha ka maqlo, looma ogola, lama aqbalayo. Xorriyaddii baa laga qaadaya, waxaa lagu khasbayaa maanta oo dee wadamo badanoo Yuruba ka bilaabantay caruurtoodii yaryarayd in loo dhigo waxa weeyaan isfaraxumeynta ragga, shuduud uljinsi in loo dhigo oo laga dhaadhiciyo inuu yahay shay caadi ah oo jiinaadka qofka ka dhalanaya iyo muyuulkiisa. Qofka war anu waxa carruurteeda la dooni maayona laga yeeli maayo. Waxaa la odhanaya waxaad wadaa midab kala sooc baad wadaa, marka waa la xidhaya, xataa hadduu gaal yahay shaqadaa laga eriyaya, waxaa culays baa la saaraya. Dadka muslimiinta ee dhulkooda joogaa diintooda say tahay inay ugu dhaqmaan lama ogola. Waddanka islaamka ah ee maanta iclaamiya inuu shariica alislaamiya min alif ila alya dabaqayo laga aqbali maayo. Marka xorriyaddii sheega waa xorriyatun zaa'ifatun weeye, waxay iyagu doonayaan unbaa xor looyahy, waxay iyagu doonayaan unbaa xor looyahy, ee ma aha dadku waxay doonayaan oo dhan inay xor u yihiin. Islaamku markaa dadka wixii wanaagsan oo dhan xorriyad buu u siiyey, waxa xunun baa dadka laga celiye dan aanu ahayn. Inta dadka loo fasaxay baana ka badan inta loo diiday. Inta loo diidayna waa inaan dan u ahayn diintooda, dadnimadooda, caqligooda, naftooda, caafimaadkooda, waa inaan dan u ahayn.